Aabaheed oo inkiray. Ii sheeg ee ninkan muxuu ahaa? Kaamera noo furtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxa looga jiro camal. Okay, aabaheed oo yiri ma naqaana annagaan ka hadlaynaa, ma fahanti codkiisii? Yes.
Xasan oo taasaanba fiiri horta Xasan, taasaanba kaaga hadlaa. Fiiriyaa, dhegaysiyahe, telefoonka markii sas u qabto odaga kusoo celi hadalka. Soomaaliyey, qofna weji ha caabudinina, runta ka hadla. Qof maqana ha dhibaataynina, qof joogtana wejiga ha u wanaajinina, kii garle garta siiyo. Gabadh adoga markuu telefoonka qabtay, gabadhahaagaan la joogaa ila jooga labadaada gabdhood markii la dhahay, intaan magacooda la sheegin ayuu yiri ma aqaano. Ani hadda haddaan fiiriya, ani hadda isoo codogtaro gabdhahaaga inta ila joogo oon gabdhahaygana guriga ku wada ogahay inay ii joogaan oo kale, amaba aanan gabdhihii magaca tee kula gabdhahayga oo maqan yihiin tee kula joogtaan ku leeyahay. Haddii laakiin aan aniga gabdhahaaga ila jooga marka la idhaho maba aqaani aan dhaho, waalid ilmo ka maqan yihiin oo ilmihiisa xataa dhiman karaan waay. Waxaan maaha waxaan oo social media kaliya ilmahaagaa ila jooga haddii lagu dhaho, waxaa dhici karo ilmahaaga in la dilo, in la xirto, wax kastaa dhici karto. Kusoo celi hadalka. Wuxuu la leeyahay gabdhahaaga ila jooga ayagoo magacooda la sheegin wayuu leeyahay ma aqaano. Kusoo celi, Xasan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May kow, kusoo celi.
Gabadhaada lacag laga dhacay, mataqaan TikTok lacag ay ku aruurta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha fiid la hadal dadkaas ani waxaas kuma jirin makasaay.
Okay, adiga garrayaa ka taas matuufaa tabas qurayo.
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Xasan, bilowga kusoo celi intaan magaca la sheegin.
Khadroy, halkaa waxaa kaaga cad aabbaha iyo gabadhiisu inay is ogaayeen.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Oo ay hadda daqiiqado ka hor ay khadka odagu ka baxay.
Maya, Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraayo?
Abdii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraayo?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Asalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo. Dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tana waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheega marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waaya la yidhi, gareen Ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeegi oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay beeshani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa Ajuuraan waashe, adi garre u tahay beeshii dhaafaan dhe, adi tacabaa waay, Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsanahay, dhaafaan dhe.
Haye.
Markaas markii gabadha waa taas Ajuuraan, waa Ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda Ajuuraan laxmi waa hooyadeed gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waayo.
Haddii Ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa ayay tahay.
Hooyaday makasaa ii dhaaf yaa please. Assalaamu calaykum.
Adiga sasa dhihin adiga.
Waa kaasaa ka hadla. Marka maxaa arrinta u dadaboolay maanta dhan? Ninkaan hooyadii oo sheegto oo inkiray, ma aqaaniyo dhahay. Gabadhan qabiilkii hore ma aqaaniyo dhahay. Marka qadar waxaad daboolaysid maxay tahay adiga?
Ee Xasanow, Xasano, waaba garam garam odayga. Fiiri horta, waa garam garami.
Maba ahanba Soomaali xataa sida la sheegayo.
Odayga
Adiga wax faham.
Maya, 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 ilaaha oo korta Xasan, waa adagu waa garam garam Soomaaliga kaduu Kenya joogo
Heshiis dada isla soo galeen waa dadkan youtuber iyo TikTok ley waay.
May Xasan, hadda hadalkan dhahay fiiri, anuu dhegeysta.
Xasan adigii Odaygu isku luuqad baa ku hadlaysaane, labadiinaba reer koonfur baa ku wada hadlaysaane. Maxaa?
Maya,
Xasanow, hadda
Ninkaan reer koonfur ma ku hadlooyabe, waxa ku hadlooyaba luqad garam garam waa oo booran.
maya, adeer. Adeerka garam garam waa xoog.
Maya, laakiin hadda Waan dhegeysanaynay Xasanow.
Soomaaliga.
Walaal fiiri, odayga waa oday luuqado badan ku hadla, ma garata? Waad ogtihiin dadka Kenya dega inay luuqado badan ku hadlaan.
Shaashada noo garaaca asxaabta. Live-kana follow iisoo dhaha.
Marka asagoo yarna waxaa laga yaabaa dalkaba inuu ka tegey. Sidee marka Soomaali ku arkay adigu Soomaaliya adoo
Asal waxba bahasha ha jabcinini. Codka ma kugu celiyaa? Qabiilka waa laga shakiyey.
Walaale, waan dhegaysanay, saa kale waan joognay dee naga daadee Xasano, wax kale aad raadinaysaa.
Maya, waan dhegeysanay, Ayeeye.
Caadi maa reerka ugu tuubaraacdi.
Ayeeye.
Si toosa ugu soo bax. Ayay waa ku maqlaya.
Ninkii hadda hadlayay
Xasanow, meeshaan waxba ma yaalaan. Gabadha tan aabaheed way la hadashay, waxay tiri: "Aabbo, waad xanuunsan tahay, dadkaan ku soo wacay."
Aniga reerka dhinac u tubaraacoy garan la'ahay dadkaan ka hadlooya.
Hala hadlo. Xasanow, hal saac baan muud ku jiray, aan hadlo biliis, adoo raalli ah. Saacad baan muud ku jiray.
Maya, hadal laakiin adiga waxaa kala saartaa reerkii Ujuuraan, reerkii qabiilkii Ujuuraan iyo labadan qofood kala saar.
Reerka Ajuuraan Soomaaliya odaygoodii waxaad caayaysid, nabadoonkoodii baad caayaysaa. Waraa, uma jeedid miya? Reerka nabadoonkoodii way waxaa hadda maagayso aa leedahay waa garam garam. Maxaa kaa khaldan? Reerka si toosa ugu soo wada baxday inaad
Ku soco marka.
Ayay fiiri, qofka titleka intaa iska dayna aan ku xushmaynayno, asaga wax afkiisa kasoo baxay aan qiyaasno, ilaa waa qof bini'aadan ah.
Ah, Soomaali waxaa kuu jira kuwa nebiyada caayay. Nin yiri hooyaday ma garanayo, way u daba socotiin. Hooyaday ma idiin sheegi mid yiri.
Asal waa qof wax badan og.
Maxaa idinka khaldan? Soomaali waad aragteen say isu bahalkayso, laakiin reerka Ajuuraan la yirahdo waa reerka ugu afgaaban Soomaali. Inaad runta haddii la isku sheego, gabadhaa yarta ah, war maxaad u qurux badan tahay, na maxaad u afgaaban tahay, na maxaa futada u rogan weyda? Way waxaad u haysa loo Soomaali u hadal hayso, dee wax kalaad u haysataan adduunka ilaa haddeer. Na maxaa maalinba been adoo qaawan usoo dhigan weydan, marba geem usoo dhegsan weyda, futa u rogan laadahay? Soomaali wax loo haysto inaad dee runta ha laga hadla dee. Maxaa kaloo loo haystaa? Way afgaaban tahay, wayna akhlaaq badan tahay, gurigeedii bayna joogtaa, hooyadeeda qurux badanoo labisan baa soo ag fadhiisatay, aabaheedna wadan wuxuu u joogaa sharci leh. In adeer cidna uma baahnay, aniga waxba iga maqnaa, adeer wax ii raadi. Soo ma aha waxa aad hadda qiilka Xasan oo fiyuuska aad ku raadsanaysid? Dee in adeer runta sheeg, reerka si toos aad ugu baahan tahay. Xasanow we Xasanow, soo wada bax, reerku hoos bay fadhiyaane. Dee runta ha la isku sheegay, ma garata? Si toos reerka
Qoftan waxaa ka qaldamay fiyuusay qalad ka fahamtay.
Abaay, adi barnaamijka fiiri. Gabaray, abaay, gabadhaan ii dhiib.
Qofkan waxaa la dhahaa emotion talk aa la dhahaa.
Asalay asal Asal gabadhaan pointian ku haystaa ii dhiib. Abaay, dhegayso, garam garam waay anaa dhahay. Garam garamku ceeb maaha, waa qofka had ilmaha markay say walaa yihiin ay ku dhashaan Yurub, afka Soomaaliga wuu ku yaryahay, laakiin way ku hadlaayaan.
Okay, war degdega imaaday, u kaada marka war degdega.
Sida aniga Marka garam garam ceeb maahan Abaayo.
Ah, waxaan kala tuuraay. Qoftaan war degdeg ah aa kala tuuraay. Ku soco war degdega.
Nin Xasan baa ka dhacay hadaayo, odayga wuu caayay.
Qatar muud gal.
Xasan waa ku salaam, Xasan waa ku salaam.
Wixii jira noo sheeg Suldaan, ku soco. Kuwiin Ujuuraan oo fashilantay.
Niyow, kuwiina Juuraan haddii Ilaahay laga cabsanayo, horta hore 10 mar baa Ilaahay ceebtooda u qariyay, laakiin midaan waa tii ay ku fashilantay, ma garat?
Sax.
Dhowr jeeroo hore dhahday waa xanuunsanahay, kankana ahay, wax kastee sheegtay. Hadda xitaa xaal waxaan daawaday fiidiyoyo Daahiru shalay wareysanaya, uu dhahayay bahalkayga waa layga jabsadee dhahday, wax ka jabsadana ma leh. Ninka ay u dhiibtay waa kana sawirkiisa meelahaashaanu kaga dhex muuqdaa. Ninkaas ayadoo koodka u yeerisay, Daahirna wuu sheegay, wuxuu dhahay koodka ada afkaaga ku siiyuu dhah. Wuxuu dhahay waa layga jabsay, waxba ha dhihin, ninkan adaa u dhiibtuu dhahay. Hadduu akoonkii kaala wareegana waa gooni kale, laakiin gabadhan shaki badana ku taagan. Gabadha Ajuuraan saxib ma aha, maxaa yeele qof Ajuuraane Ajuuraana ahay kuma qorteen, ma fahan?
Haa.
Ayadoo taas laga shakisan yahay oo Ajuuraanka dhan ay leeyihiin naa adiga oo aabbahaa iyo ehelkaaga way dhaqan yihiin, war waxaanaad maalin kasta tuugsanaysa iska dhaaf, waxan waa ceeb. Maalin waxay leedahay waa dhalay, maalin waxay leedahay waa lii guursaday. Marka gabadhan meel loo raaco ma leh. Xasanow, waa lagu wareeray. Marka dadkiina way dambaajisay. Ninkaa xitaa hallaa xitaa aabbaheed maaha, waa ninay la soo heshiisay, Xasanow. Ma fahan?
Sax.
Waa ninay la soo heshiisay. Dadka caqliga leh oo maskaxda leh way fahmi karaan arrintan.
Waa kaasaa.
Sheekada waa fahamtay.
Haa, hadalka saxde.
Waa la soo Ah.
Hadalka saxde waa midaas, yaan beenta. Waa la soo qasbo odayga telefoon.
Markaasaa nin waxaa lagu leeyahay nabadoonkii waaya lagu leeyahay.
Waxaa
Waa waxaa loo camay.
Wiilkan waxaa weydiisaa Xasan, Pointiga in laga hadlaa la rabaa.
Waa been.
Wiilkan waxaa weydiisaa gabadha Ujuuraan ma aha miyaa u malaysaa? Marka adig ninka way la soo heshiin kartaa, sax, aabaheed way ka qari kartaa inuu social mediaba ku jirin. Laakiin gabadha waxaan
Shaashada noo taataabta, asxaabta qaaliga.
Gabadhu waxay qabanaysa inay ka qaranaysa way dhici kartaa. Gabadha asal ahaan Ujuuraan ma aha maa leedihiin?
Gabadha Ajuuraan sax eh oo la hubo ma aha. Haddii
Okay, meeshaasaa ku istaajine, fiiri.
Ama Ayada ma aha.
Meesha ku istaaji in adeer. Ina adeer, okay, meeshaasaa ku istaajinaysaa. Gabadha hadday Ujuuraan ahayn gabar caana Dee hadalka dhegayso.
Adi ma taqaana aqoon ma u leedahay?
Ade hadda aqoon ma u leedahay naftirka? Dhegayso hadalka, dhagaha isii. Gabar caana oo qolka Daahir joogtay.
Dagaalka jooji, dagaalka
Qadra aad ay u xanaaqsan tahay maanta.
Ee sugee abo, dadkaaga dadka ma dhagaysanayaane. Ee sugaan ugu jawaabay, su-aalaan weydii, su-aasha ugu jawaaba wiilka suga. Wuxuu wiilka Daahir Diini qolkiisa gabar caana oo maxay tahay geemarada oo Ujuuraana iyo gabar kale isla jooga. Gabadha kale lama aqoon, tan oo maxay tahay geemka dheeshaa la geemamka dadku cayaarta la yaqiini. Waxay dheheen gabadhan waa gabadheeni, anakaa isbitaalka ugu tagnay, anakaa caawinay, yaan la caawin. Teeda kale Soomaaliya waxaa idin sheegayaaye, Ujuuraan iyo maxay tahay Gare intee u kala wadiin? Ma kala laan dheeraysan yihiin u malaysin? Teeda kale waxaa idin weydiinaa, dadaa dhahay xataa ma dhibaan haddaa tahay waa lagu kalsoonaada, waa la sheega, ma dhibaan dad sharaf leh waa.
Ujuuraan iyo Garre laba lafood waaye, laba qabiil waaye.
Laba lafood waa, maxay kala duwan yihiin Ujuuraan iyo Gare?
Laba qabiil waaye, laba qabiil, hal qabiil maa ka dhigay.
Qabiil, laba qabiil.
Waa kala duwan yihiin, laba reer oo Soomaaliyeed bay kala yihiin dadka.
Allahu akbar.
Maya, maxay laandheeranimada ay Ujuuraan kasoo doonanaysa naa isu korta laandheeranimada ay Ujuuraan kasoo doonanaysa maxay tahay marka?
Halo halo, hanoo bedelin sheekada. Anaga laandheere kama hadlin iyo laangaab. Ujuuraan laandheere waaye.
Maya, maxay Maxay Gare uga soo tegay Ujuuraan u sheegane?
Waa boqortooyo. Hadalka ha bedelin walaalay. Anaga laandheere iyo laangaab kama hadlin.
Adaa Xasan ku weydiiyey sabab.
Laakiin ma ahan gabadhaan
Gabadhaani waa soo tagtay lababa dhihinba in adeer adiga hadda fuusta waday. Gabadhaani waa soo tegay oo reerkaygii baa kasoo baxay, maba dhihinba.
Hadalka fuusta wadaa,
Soomaalida tan ayaa waxay wadaa inay gabadhaan meel ku tuurto, aabaheedna meel ku tuurto, ma garata? Aniga gabadhaan aabaheed fayskiisa ma aqaani, laakiin waxaan ku qirayaa sida ayada hadda aan uga ogaaday inay gabar Ajuuraana tahay, aan ugu ogahay baan wixii ay noo keentay ku aaminayaa inay tahay gabar aabaheed. Ma fahantay? Telefoonkeeda marka inay laga xaday iyo inuu telefoonkeeda wadatay maadaa ogaa? Soo hadeerba Daahir intuu u dabagalay telefoonkeeda tuug inuu xaday intuu Siciid laba nin qolkiisa inta la keenay In adeer sug.
Shaashada shaashada asxaabta waxay istaaga aan barnaamijka galay. Shaashada 10 gaarsii.
Siciid laba nin qolkiisa inta la keenay, ninkii tuugaha afkiisa kama qiran, isagaa afkiisa ka qirtay. Adiga fiiri, wuxuu afkiisa ka qirtay gabadhu markay u hayo qof akoonka u hayo.